Wax dhinta inaysan dan ugu jirin, xalka ay nabad ugu jirta inay ayagu gartaan mooye. Wax hadda aan isleeyahay nidaam dawli ah oo aan isleeyahay xal buu keeni karaa totally ma jiro.
Marka aad eegto dadaalada ay wadaan culimada iyo odayaasha, ma isleedahay waa laga maarmi karaa isku dhac kale inuu halkaasi ka dhaco?
Shir jaraa'id bay qabteen asaga taliya qaybka ku-xigeenkiisa degmada joogay. Waxay sheegeen booliska in la soo weeraray, booliskuna ay isdifaaceen.
Daawadayaal, sidii aad wararkeenii hore aad ku daawateen, degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka taagnayd caqabad. Halkaasina waxaa iska horumaad uu ku dhex maray ciidamada la sheegay inay u abaabulan yihiin hab qabaa'il iyo ciidanka booliiska saldhigga degmada Caabudwaaq. Haddaba maantay waa sidee xaaladda guud ee degmada Caabudwaaq? Waxaan waraysigan la yeelanaynaa Abwaan Maxamed Axmed oo ku sugan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Soo dhawow Abwaan, waa sidee xaaladda guud ee degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud saakay?
Caabudwaaq shalay waxaa ka dhacday shaqaaqo ku salaysan dhul ama boosas ku dhow saldhigga. Dhimashaa ka dhacday iyo dhaawac. Marka hadda saacaddan aan kula hadlaayana waxaan kaala hadlayaa aagii shalay wax ka dhaceen, meelihii ganacsiga iyo aaggii waxbarashada ka agdhowaa way furan yihiin oo dadku si nabdoon bay u shaqaynayaan, walow aan la gaarin wax hal ah oo wixii shalay si aysan u soo laaban ama ka dabatag u ah wixii hore si loo qaboojiyo. Haddana waxaad moodaa inay sansaan nabadeed muuqato oo hadda qori qori saaran iyo qori qori ku dhacahaya iima muuqdo. Laakiin waxaan kuu sheegi karaa in aan weli wixii dhibtu ka dhacday aan laga heshin, ilaa haddana wax xala aan laga gaarin.
Abwaane, waxaa shalay ka dhacay Caabudwaaq ilaa iyo iminka ma la ogaado waxa ay salka ku hayaan?
Xarunta saldhigga degmada Caabudwaaq waxaa lagu sameynaya dayactir hotel marka saldhigga ka soo horjeeda iyo muran ka yimid xaduudda u dhaxaysa, macnaha ama soodinta u dhaxaysa hoteelka iyo saldhigga ayay ahayd wixii ay ka yimaadeen dood muranku ka yimid oo muddo soo jiitamahayay oo ilaa iyo bil intaysan ka badnayn. Maadaama la isku dayey in la xaliyo oo odayaasha iyo waxgaradka iyo dhalinyarada, haddana sida la ii sheegay, la ii xaqiijiyey, markii aan goobta tegey wax xal ah waa laga waayey. Booliiskuna saldhigga iyaga waa dayactiranaynaa, albaabkiisana dhankaan doonnaa u jeedsanaynaa, albaabo badan oo rabnaa dhanka hoteelka albaabka ku jeediyeen, oda hoteelkuna waxay dhaheen albaabka ayaanala kusoo jeedin. Marka ficil saas ah wax ka yimid ay ahayd. Haddana sidaan kuu sheegay way degan tahay oo shalay culimada iyo waxgaradka iyo dhalinyarada iyo dee siyaasiyiinta oo aan isleeyahay iyaga laftirkooda doorkoodii bay gabeen mooye, dadka intiisa kaleeto si wada jir ahay u wajaheen.
Waxaa tilmaamtay odayaasha dhaqanka iyo culimadu in ay shalay ilaa iyo maanta ay ku howlan yihiin in ay halkaasi xal ka raadiyaan. Aaway doorkii hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug?
Walaalow, waxaa imaaday taliyaha qaybta booliiska ninka ah oo ka soo jeeda ka imaaday Dhuusamareeb. Shir jaraa'id bay qabteen asaga taliya qaybka ku-xigeenkiisa degmada joogay. Waxay sheegeen booliska in la soo weeraray, booliskuna ay isdifaaceen. Wax kaleeto oo maamul dowladeeda ama mid heer gobol, heer degmo, heer state iyo heer qaran midna batanba midna kama hadlin, ma imaan. Cabudwaaqna waa meel Iska xaaladeedu dhinaca maamulku ay aad iyo aad uga hooseeyaan maamul wadamada kaleeto marka loo fiiriyo dhinaca istaraatiijiyadda doorkii nabadeed ee ay qaadan lahaayeen maamulka degmadu, maamulka gobolku, hay-adaha amniga oo kala duwan. Kamana haddana kama howlgalaanna ciidamo militariga kama howlgalaan oo waxyaalahan oo kaleeto wixii loogu talagalay kala qaboojiyo oo kala dhex gala kama howlgalaan. Nabad sugid ayadana kama howlgasho. Booliis baa joogay, hay-adihii amniga, booliiskiina waa kan xabadda ku socotay oo ay noo sheegeen inay isdifaacayeen. Wax hay-ado kaleeto oo amniga batanba ha yaraatee kamaba howlgalaan.
Hadda booliskii waxa uu ku sugan yahay, saan u fahmay, qeybo kamid a Caabudwaaq iyo saldhigoodii, maleeshiya beeleedkiina way ku sugan yihiin. Marka aad eegto dadaalada ay wadaan culimada iyo odayaasha, ma isleedahay waa laga maarmi karaa isku dhac kale inuu halkaasi ka dhaco?
Aad u mahadsan tahay walaal. Horta in laga maarmi doonana way u dhowdahay, inuu dhici doonana way u dhowdahay. Ay tahay sababtu, aniga xaaladaha amniga wax badanaan ka soo shaqeeyey, waana qiyaasi karaa. Marka lama oran karo 100% wax daba ma dhacayaan, laakiin 50-50 bay ku jiraan dadkan. Ay tahay sababtu, waxaana kuugu sababeeyey qoladii hoteelka ciidankoodii waa degan yihin, qoladii saldhigana ciidankoodii waa degan yahay. Labadii difaac dee waa laba guriyoo isa saaran oo waa iska soo horjeedaan. Sidaas darteed wax hadda aan ku oran karo dabaanad qaad ama aan ku oran karo 100% amni sugan baa halkaas ka jira oo laysku hadlayn karo oo wax daba ma soo laabanayaan ma jiraan. Walow hadda aniga aan isleeyahay boolisku aaday u degan yihiin oo dadaalkoodu aaday dadaal u muujiyeen aan leeyahay, qoladaha kaletana ayagana sidoo kale dadaal ay muujiyeen oo waa isxalliyeen oo waa isxakameeyeen oo dee Ilaahay caqliga dadkan ha u soo celiyo. Oo waxaan u malaynayaa inay ayagu gartaan wax dhinta inaysan dan ugu jirin, xalka ay nabad ugu jirta inay ayagu gartaan mooye. Wax hadda aan isleeyahay nidaam dawli ah oo aan isleeyahay xal buu keeni karaa totally ma jiro.
Baaqa ugu dambeeya ay dirayaan bulshada ku sugan Caabudwaaq si colaadaasi looga hortagayo muxuu yahay?
Walaalo, bulshadu bulsho dee daruufaysan, xabad ka dul dhacday, aan geyin in lagu dul dagaalamo, iskuulaadkoodii iyo goobihii waxbarashada iyo goobihii caafimaadka iyo tan iyo shalay ay ka xiraayeen weeye. Baaqa ay dirayaan de marka waa la iska garan karnaayo, adna waad garan kartaa, adna waan garan karaa. Bulsho den waxay baaq kaloo ay diri karta male, nabad baan rabnaa weeye bulshadu baaqa ay dirayso, waa haddii ay helayaan. Marka waxaa la rabaa warbaahinta iyo dhalinyarada baraha bulshada aadka u isticmaasha iyo suxufiyiintiina inaad adinkana ka qayb qaadataan dhinaca nabadda oo aad qaadataan doorkii dowladnimada, adinku aad qaadataan oo xalka aad wax ka raadisaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Abwaan Maxamed Axmed oo nooga warbixinaya xaaladda guud ee degmada Caabudwaaq oo shalay ay ka dhaceen dagaalo u dhexeeya ciidanka boliiska saldhigga degmada Caabudwaaq iyo rag maleeshiya beelada oo halkaasi ku sugan.
Ilaa 10 ruux aan ku yidhi oo qofood intaan ognaha waaye, waxna waa soo bixi karaan xilli gaabana dagaalku uu istaagay.
Dhaawacuna waa imisa?
Dhaawacaan noo sheego ilaa 7 qofood waa. Weli sida la is hor fadhiya haa, xilli gaaban uu dhammaadaan ku yidhi dagaalkii waana la joojiyey. Waxaa lagu guulaystay in la joojiyo. Ciidanka dee buluusku saldhigoodii joogaan, xayndaabka saldhigga derbigiisay ku jiraan, halkaasay joogaan. Ayaguna dee meesha hoteelka Sahal iyo soonahaasay kasoo jeedaan iyo luuqyada xaafadaas dhan ay kasoo horjeedaan, ayagoo diidaya in meeshaas ganjeel laga baxsho.
Yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya waxaan dhacay ee khasaaraha iyo dhimashada iyo dhaawaca iyo magaaladii intaan oo xabado ay ku dullaceen bulshadii ku nooleed?
Maleeshiyaadka iyo cidda ka mas-uulka ah qaadanaya.
Hoteelka sooma lahan qoyska madaxweyne ku-xigeenka Galmudug?
Haa, iyaga iskale, haa.
Hadda ninkan madaxweyne ku-xigeenka ka ah maamulka miyaanay la xiriiri karaynin idinku xabad ridin, xataa haddii maleeshiyada iskiin hor taagtay shaqadaad wadeen maantay iyo maalmihii lasoo dhaafay?
Madaxweynuhu waa ku jira xalka, waa ku jiray. Dhowahay Shabeelle, waana mahadsantii dhammaan madaxda shirkadda warbaahinta Shabeelle. Weri Cabdifataax, waa mahadsanta. Haddise waa mahadsan tahay. Saakay abaaro 4tii aroornimo ayaan saldhigga booliiska Caabudwaaq waxaa soo weeraray maleeshiyaad hubaysan oo labadii bilood ee u dambeysayba ku hayay maaragtay arbushaad iyo dhibaato ku hayay dhismihiisii. Marka saasay xabadda ku bilaabatay. Saldhigga saa la socota qayb kamida ayaa waxaa dhisayay hay-aduhu dhisaayeen, oo saldhigga booliiska qayb kamida la dhisaayey, oo mashruuc inta loo helay ayaa la dhisaayey. Derbigii wareega ahaa ayaa waxaa kasoo horjeestay qolo degan, weliba dhulka booliiska qayb kamida degan oo Hotel Salaama la yidhaahdo iska leh, ayaa waxay dhaheen ganjeelka naguma soo jeedin karo, saldhigga ganjeelkiisa naguma soo jeedin karo. Waa laga diiday. Waxaa la yidhi saldhigga dhaqdhaqaaqiisa iyo xornimadiisa daadinku iskama lihdine, booliiska iska leh. Ayagana waxay ka biyo diideen in saldhiggaas waddo weyn oo waxaa u dhaxaysa 25 ahaa u dhaxaysa saldhigga iyo hoteelka, iyo 30 weliba inay tahaan malaynaa. Waxay diideen in saldhiggii laga soo jeediyo albaab oo waddadaas lagu soo jeediyo, ayadoo looldan leeyahay maxkamaddii degmada oo ku taala meesha in loo isticmaalo iridaas. Ay kasoo horjeesteen muddo 2 bilood ka badan. Waxay reeb waa la furaa albaabka iyo laga furi maayo. Taasa waxay keentay markii saaka la damcay in laga shaqeeyo in isku dhac yimaado.
Isku dhacan maxaa khasaaro oo ka dhashay, taliye?
Isku dhac ka dhashay khasaaro dhimashada dhaawac ah oo maleeshiyaadka iyo shacabka iyo ciidamadii booliiska lasoo weeraray intaba khasaara gaartay.
Wadarta guud waa imisa dhimashadu?
Wadarta guud iyadoon weliba dee weli dagaalku maadaama uu xilli gaaban uu dhammaaday, waxaa lagu tilmaamaya ilaa 10 qofood inuu yahay dhimashadu.
Waa 10 ruux baa dhimatay oo labada
Waxna waa soo bixi karaan, waxna waa soo bixi karaan. Ilaa 10 ruux aan ku yiri oo qofood intaan ognaha waaye, waxna waa soo bixi karaan xilli gaabana dagaalku uu istaagay.
Dhaawacuna waa imisa?
Dhaawaca noo sheego ilaa 7 qofood waa.
Waa gartay. Rayidka miyay qayb ka yihiin tirada dhimatay iyo tirada dhaawacan?
Aha, labadaba waa ku jiraan dadka shacabka.
Dhinacyada dagaalamay oo booliiskiina iyo ragga aad ku sheegto inay maleeshiya yihiin weli waad is hor fadhisaa miya?
Weli sida la is hor fadhiya haa. Xilli gaaban oo dhammaadaha kore dagaalkii waana la joojiyey. Waxaa lagu guuleystay in la joojiyo oo ay istaagto xabaddii istaagto, laakiin ciidanka dee booliisku saldhigoodii joogaan, banaanka saldhigga ugama baxsana, xayndaabka saldhigga derbigiisa ku jiraan, halkaasay joogaan. Meeshii lagu talagalay in ganjeelka laga bixiyey qof uu sheegay halkaasuu joogaa. Awalna dee banaanka uma aysa bixin, ayaguna dee meesha hoteelka Sahal iyo soonahaasay kasoo jeedaan iyo luuqyada xaafadaas dhan ay kasoo horjeedaan, ayagoo diidaya in meeshaas ganjeel laga baxsho.
Marka magaaladii gudaheed caawa waa furin dagaal.
Xaaladdu waa degantaan ku yar, hadda waa deganta xaaladdu, socodka dadka iyo shacabka iyo waa socdaan.
Laakiin mar walba xabaddu way dhici kartaa, soo maa, haddii labada dhinac ay isdagaalay is hor fadhiyaan, booliiskiinii iyo ragga aad sheegtay inay idinku soo duuleen?
Markaas waa dhici kartaa, laakiin hadda xaaladdu waa degantaa hore. Galabta waqti gaabana xabaddu istaagtay, hadda xaaladdu waa degantahay, nabad waa. Saacaddan kula hadlayno dadka shacabka socodkooda iyo waa magaalada socodkeedu caadi waa.
Ma wax waawan baa socdaa oo la idinkula dhexgalayo idinka iyo qoladan kale?
Mar kasta de wax dhacaan dadku waa sax waaye, waa la sameeyaa dee in la dhexdhexaadiyo, laakiin wax lagu dhexdhexaadinaya ma jirinba. Saldhigga booliiska aan annaga iskale aan waa dhisanaynaa iyo ma dhisi kartiin oo horey u galeen ognahay inay bulshada rayidka, culummadii, maaragtay, cuqaashii, qof kasta oo halxaliyo waa gala barnaamijkaas, waana kasoo waa ka waayeen waxaba yaraatee xala waa ka waayeen oon ka ahayn inaan albaabkaas la furi karin bataatanba.
Dabcan waxa laysku haysta waa dhul, sida hadalkaadu ka muuqdo.
Marka yaa dabcan qaldanaan karaa? Ma laga yaabaa booliiskiinu idinku laftirkiina inaad qalad lahaan kartaan oo dhul aanad lahayn oo dad rayid ee leeyihiin doonaysaan inaad saldhigga ku balaaraysaan bilaa heshiis?
Annaga dhul iskuma haysano, waa saldhiggii boliiska degmada Caabudwaaq derbigiisii waaye. Marka maahan, waa xiran yahan ku erfeer, derbigu waa soo xiran yahan ku afarta koore waa ka xiran yahay derbigu. War waa ganjeelkii saldhigga waaye, halkaana usii jeedinaya uma sii jeedi karta maahane, dhul kale maba la isku haystaba, haba yaraata la isku haysto dhulka saldhiggu waa xiran yahay afkiisa waa ganjeelkii waa la isku haystaa.
Waayahay, laakiin Laakiin qolooyin deegaanka ka mid oo nala hadla waxay leeyihiin albaabka cusub ee loo bedelaya gedigan kale sheekooyin baa ku hoosduugan oo ah dhulka ka soo horjeeda in ugu dambeyn ay qoladan milkiyadda hoteelka le ka baqayaan in wax kala yimaadaan.
Hoteelka meeshuu ka dhisan yahay waa saldhiggii booliiska waa. Dhulkii saldhigga oo booliiska oo xilligii burburka dhulka lagu soo sikada waaye.
Waa iska soo horjeedaan.
Marka waxa ku hoos jooga lama arko. Meel alla meeshii la rabaa loo jeedina albaabka, meel alla meeshii la rabaan aan u jeesan karnaa. Cid noo diidi kartaa, annaga nagu xukumi kartaa ma jirto. Albaabka oo maaragtay saldhigga meel alla meesha rabaa loo jeedin kara, waxaa ku hoos duugan iyo waxaa sheeka baraaley waay. Yaa noo diidaya haddaan waqooyi u jeesano, koonfur u jeesano, bari u jeesano? Yaa iskale horta? Soo saldhigga booliiska maaha.
Waayahay, laakiin dadku waxay isweydiin karaan idinkoo booliiskii ah haddii awood intaa la eg aada la kulmi kartaan, haddana sidee baad ku shaqayn kartaan?
Waa la shaqeynaa, annagu dowladaana, annagu maleeshiya maahin. Waxaa hadda lala diraa dowladda waa ciidanka booliiska waaye. Ciidanka booliiskuna dowladda ka dambeysa marka.
Laakiin dhinac baa dhulka idinla dhigay sidaan wararka ku helino oo waa dhaqaajin kari weydeen dhinaca kale maleeshiyada idinkoo saldhigiina hortiisa lagu dagaalamay oo ilaa iyo caawa aad qirayso in lais hor fadhiyo.
Maya, de waa run, dagaalka saa ku bilowday, laakiin dee dowladdii Soomaaliyeed iyo ciidankii booliiska intii saldhigga joogtay markaas maahane, intii kale waana soo socdaan, waana imaanayaan, waana la dhisa albaabka.
Waa gartay.
Cid marti looga yahay iyo cid laga barya haba yaraatee ma jirto.
Yaa mas-uuliyadda
Laakiin dhowrkii askari oo meesha joogta waaye waxa maaragtay maanta dagaal ku qabsan.
Yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya waxaan dhacay ee khasaaraha iyo dhimashada iyo dhaawaca iyo magaaladii intaan oo xabado ay ku dullaceen bulshadii ku nooleed?
Maleeshiyaadka iyo cidda ka mas-uulka ah qaadane.
Idinkii booliis ka dagaalamay.
Waarankooduna waa jaranya weliba.
Laakiin idinkoo booliiskii dagaalamay dabcan biyo kama dhicinin qoryahaad sidateen.
Dhulka dowladda inaan difaacno, shaarkan u haysana inaan dalka iyo dadka difaacno, tuuga dilno, la dagaalno, burcadda qabanno, hantida dowladda difaacno, waa shaqadeena waay. Marka maahan dee anagu maleeshiya waxaan ugu tilmaamaysa maaha.
Dabcan maleeshiya qolada kale ayaan ula jeedaa. Waxaan ku weydiiyey marka dabcan xildhibaano baa ka qayba soo maha milkiyadda dhulka iyo hoteelka oo baarlamaanka Galmudug ka tirsan?
Maya, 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 kama qaybaha, kama qaybaha.
Reer Ciid sooma
Haddaan lalahayn dee haddaan lalahayn dee gabadhu meeshay joogtaa, laakiin xildhibaanadu hadda annaga dagaal nagu soo qaadana maana arag inay mana joogto hadda ma ay joogto.
Laakiin iyada hoteelka soo maaha hoteelka iyada le Soo maahan.
Hotelka qoyska iska lahaa.
Hoteelka sooma lahan qoyska madaxweyne ku-xigeenka Galmudug?
Haa, iyaga iska le, haa.
Hadda ninkan madaxweyne ku-xigeenka ka ah maamulka miyaanay la xiriiri karaynin idinku xabad ridin, xataa haddii maleeshiyada iskiin hor taagtay shaqadaad wadeen maantay iyo maalmihii lasoo dhaafay?
Madaxweynuhu waa ku jira xalka, waa ku jiray inaan wax dhicina, waa ku jiray in maaragtay haba yaraatee wax shaqaaqa ah oo aysan meeshaas ka dhicin oo hormuud u ahaa waa oo ka shaqaynayay. Laakiin maleeshiyad hubaysan oo mooryaana oo aan ka amar qaadanayna shaqadaas iyo shaqaaqada bilow.
Waayahay, hadda rajadiinu maxay tahay marka? Maxaa xilliga kan ee qorshe ah oo socda oo dadku la wadaagi kartaa?
Wax socda oo aan shaqadeena inaan qabsanaan haba yaraatee ma jirto, shaqadeena qabsanaynaa.
Falkan dhacay maxaa gunaanudkiisa yahay?
Falka dhacay gunaanadkiisu waxa waaye in maleeshiyada meesha joogta laga qaado, la kala diro, haddii ay ka tegi waayaana awoodooda looga wado waayo. Wax kale waxaa looga yaraatay ma jiraan.
Marka laakiin arrimahan dhan hal reer oo magaalada degan ayay kusoo laabanayaan heebta, soo maahan, marka laga soo tago maleeshiya iyo booliis inay dagaaleen?
War maleeshiya waay, maleeshiya waay. Reer wax la yidhahdo yaraata ma jiraan. Wax reera oo nala dagaalamay oo annaga dagaal noo haystaa ma jiraan. Maleeshiyaad raba inay shaqada dawliga hor istaagaan bis waay.
Waa gartay. Xaggiina dhimashada ma wax saraakiil baa ku jira?
Adeero, maya, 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 wax dhibaato ah gaara ma jiraan.
Laakiin booliiska baa qaar idinka dhintay?
Ma maqal, mana jiraan.
10-ka ruux oo dhintay qolada kale iyo shacab bay ahaayeen oo qura?
Mana Dhaawacyaa jira maahan, annaga wax dhimashaa la yaraata ma jiraan annaga ciidankeena gaar.
10-ka dhinta ma dhanka kale ah?
Maya, dad shacaba waaye, dad shacaba iyo maleeshiyaadka isugu jiraan.
Marka haddaanay dhankiina dhimasho jirin oo dhimashadaad dhehaysa oo ragga kale iyo shacab baa dhintay, soo macneedu ma aha rasaastiina inay dadkan 10-ka kor u dhaafaya dishay oo mas-uuliyadda idinka leedihiin?
Maleeshiyaadkaa dila.
Oo
Maleeshiyaadkaa dila, maleeshiyaadka. Annaga dhaawacyaa na gaaray, dhaawacan na gaaray maahan annagu dee.
Laakiin waxaad qiraysaa in 10-ka ruuxa dhintay idinkaanay qof idinkaga dhiman.
Annaga nagama dhiman. Dagaalkii wixii dhintay ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen. Adeero, adeer, annaga dee qadarta Rabbi xaggiisa ka timaada dee annaga maaragtay maahan inay waana dili kartaa, waana dili kartaa maahane dee inaan ku dhimanaa shardi maaha.
Madaxda sare ee Galmudug arrintan way la socdaan?
Cidaan la socon lama arko, adaaba la socdee.
Waaya, dabcan marka xal bay wadaan.
Nacam, haa.
Maxaa ku baaqaysaa ugu dambeyn?
Waxaan ku baaqaynaa shacabka inay istejiyaan, wax dhiba hogooniya ma jiraan. Dagaalkuna insha Allahu waxaan rajeynaynaa in intaas dhaafin. Waxaan rajeynaynaa in maleeshiyaadkaas loo caqli celiyo, meeshan laga qaado haddii Ilaahay idmo. Shaqada dowladduna inay meeshaas ka socoto. Amaasanta socoto, amaasanta.